Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinkii ugu dambeeyey safarro kala duwan ugu gaala bixinayay gobolada dalka, gaar ahaan gobolada bari ee Somaliland, ayaa markani u soo jihaystay gobolada galbeed ee Somaliland. Halkanina waa deegaanka Caabudla ee ibafurka u ah gobolka Gabiley. Waxaa halkani saaka ku qaabilay maamulka gobolka Gabiley oo horkacayo barasaabka gobolka, meeyarka degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, isuduwayaal qaybaha kala duwan ee bulshada, haween. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaadhay halkan waxa uu mid mid u salaamay dhammaanba dadkii soo dhoweeyey. Intaasi kadib safarka madaxweyne Biixi ay ku wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa u jihaystay gobolka Awdal, halkaasi oo uu ahaa socodka safarka madaxweyne Biixi. Maalmo kooban oo uu safarka madaxweynuhu ku sugnaan doono magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxa uu dib ugu soo guryo noqon doonaa gobolka Gabiley, taasi oo soo dhoweyntiisa laga dareemayo guud ahaanba gobolka. Farxaan Cabdaawi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.